Karamnaa bani aadama, aadamaha waa karaamaynay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa lagu karaameeyey waxaa ka mid ah caqliga iyo garaadka, garashada. Waa waxyaabuu kaga gedisan yahay noolayaal tiro badan oo kale. Waana minaatu takliif. Manaatu takliif yani waa meesha ay ku xidhan tahay shareecadu wixii takliifa ayna saartay oo dhan. Walidaalika baa qofka aanu ama caqligiisu dhammayn ama waalan ama yar ama la qasbay ama yaro dhaandhaana, kuwaasoo dhan waxaa la yidhi takliifkuma saara. Oo mathalan ilmuhu ilaa uu qaan gaadho, macnaheedu waxa weeyaan ilaa uu caqligiisu dhammaystirmo, takliif ma saara. Ninka waalan, saynu nusuusta ku naqaano, takliif ma saara. Ka mactuuha ah ama ka mukra ah, qofka la qasbay, haddii lagu yidhaha waa lagu dilaya ama waxaa samee, takliif kuma saara. Idan caqligaasi wuxuu ka mid yahay maqaasid shariica, waxyaabaha shanta ama lixda ah ee diinta oo dhan marka la isku daro ay ilaaliso. Waa diinta, caqliga, nafta iyo wixii la halmaala, cirdiga iyo maalka. Shantaa shay ee diintu ilaaliso waa mid ka mid a caqligu. Ee nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: xarama Allahu alkhamr wa kullu muskirin xaram. Xadiidka lafdiga Nisaa'i, Muslimna wax ku dhadhow buu soo aroorinaya. Ilaahay khamriga wuu xaaraan yeelay, wax kasta oo lagu sakhraamo, wax kasta oo maandooriye ahina waa xaaraan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale waxa uu Imaamu Abu Daawuud iyo Axmedba warinayaan tilmaamaya: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam can kulli muskirin wa mufatarinna waa lagu daray, iyadoo mufatirku la socdo. Alxaafid Ibn Alxajar xasan buu ku sheegay, Alxaafid Alciraaqina wuu saxiixinayaa, laakiin lafdigaasi musnadka qolada taxqiijisayna saxiix ligayri baabay gaadhsiinayaan. Albani laakiin aad buu uga dagaalamaya inaanu lafdigaasi asixin. Waxaa xadiidkaasi tilmaamaya wax kastoo lagu sakhraamo ama iftaar keena inuu mamnuuc yahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay: walaa taqtuluu anfusakum, war naftiinna ha dilina, ama aayaraa yaru dil ama mar qura kow kaga wada sii, nafta in wax la yeelaa ma bannaana. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, war gacantiinna halaag ha isugu tuurina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxau nabigu tilmaamayaa laa darara walaa diraar, dhibi ma jirto iyo isdhibitoona. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya: ina almubadiriina kanuu ikhwaana ashayaatiini wa kana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Nusuusta aynu soo tilmaamnay, Qur-aan iyo xadiidba leh, waxay diidan yihiin oo mamnuucayaan oo reebayaan wax allaaliya wixii maanka dooriya ee waxyeelo dhammaantood. Idan xukumkiisu waad garan kartaan waxa uu yahay. Culammadii hore muslimiinta iyo kuwa dambaba waxyaabahaasi waxay u qaybiyaan dhowr qaybood. Mid waxay dhahdaan waa muskir. Muskirku waxay dhahdaan caqligana waa tagsiiyaa, xawaastuse ma tagto, aragga iyo taabashada iyo kuwaasi ma tagaan, caqliguu tagsiiyaa maca nashwatin wa farax bay idhaahdeen, iyadoo lala qabo inuu farxad iyo rayrayn moodayo inuu helay. Midna waxay idhahdaan waa mufsid. Mufsidka waxay idhahdaan caqligana wuu tagsiiyaa, xawaastuse ma tagto, khamriga se wuxuu kaga gedisanyay bay leeyihiin nashwada iyo faraxa ma leh. Midna waxay idhahdaan waa mukhadir. Mukhadirku waa maa yusiibu albadana alkhadar, waa wixii jidhka suuxiya ama cusleeya ama cajsi ku kalifa ama diida inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Muftarkuna kulu maa yurithu alfutuura waalkhadara fi alatraaf, waa wixii dacallada qofka ama atraaftiisa ku keena caajis iyo wax la mida. Isku soo duuduub, waxaasi oo dhami waxa ay keensadaan qofka bini aadamka ah inay dhaqdhaqaaqiisii iyo xarakadiisii iyo garaadkiisii iyo waxqabadkiisii inay waxyeelaan. Cilmu alcaqaaqiir marka la joogo, pharmacology ama waxa kan qolada farmasiyada iyo dawooyinka ka warrama.
Mukhadar iyagu markay sheegeen afyuun quray u isticmaalaan, afyuunka oo qura. Afyuunku waa opiumka, opiumku waa xashiishadda, kaasay u isticmaalaan iyagu. Wixii kale ee aan opiumkaasi ahayn waxay yidhahdeen waa muhada'aat ama waa musakanaat ama waa muthabitaat ama waa munabahaat. Waxaasoo dhami neerfaha qofka bini aadamka ee qaar kiciyaana wuxuu ismoodaa inuu nashiid yahay oo uu boodboodo oo wax qaban karo oo gaajada iyo daalka ma dareemo. Waa sida qaadka iyo wixii la mid oo kale. Qaarkoodna cagsigay sameeyaan oo way dejiyaan qofka oo khaamil bay ka dhigaan. Haddaa meelaha tviyada ka aragteen kuwan gaalada ee bahalka cabba, qof intuu isgaabiyo gaabiyo saad su leedahay wuu dhacay, haddana saa springka dib usoo kala kacaya. Islaamnimadu mowqif cad bay ka wada taagantahay waxaasoo dhan, laakiin qawaaniintan bini aadamku dejistay mawaadda muxaramkaa waxay ku ururiyaan way garan waayeen. Sidaa daraaddeed maalan qawaaniintoodoo dhami ka ugu xun bay bannaysaa. Dee khamrigu waa wada bannaan yahay, soo maaha? Allahuma ilaa marka laga reebo darawalkaan loo ogolayn ilaa xad inuu cabo iyo wixii la nooca. Amaa khamri ahaan qaanuunadoodoo dhammi ma mamnuucaan. Kuwa khamriga ka itaaliyarna way mamnuucaan. Dee qaadkaaba mamnuuca oo marka Maraykan iyo Ingiriis iyo kuwa la eego gradesku ku jira mamnuuca. Idan daabit ma leh. Maadaama aanu daabit lahayn, yacni maxaa mamnuuca, maxaanse mamnuuc ahayn, wax lagu tacbiiriyaa ma jiraan. Laakiin jadaawil baa jira, jadwal bay qoraan: maadadaas waa mamnuuc, maadadaas waa mamnuuc, maadadaas waa mamnuuc, mawaad bay tiriyaan. Tacriifka sharciga ahi laakiin muskirka iyo mukhadarkaba ka warramaya ayaa adaqu wa adbadu min kila tacriifayn alqaanuuni walaqrabaadini. Ka qolada dhakhaatiirta ah ama dawooyinka iyo ka qaanuunkoodaba labadaba waxa ka fiican culamaai shariica kay ku tilmaameen muskirka iyo mukhadarka siday u xadeeyeen. Mukhadaraadku waa noocyo tiro badan, intooda badan ama dhammaantood waxay keenaan idmaan. Idmaanku waa caadaysiya la qabsi uu qofku u baahdo, waa waxna addictionka ay yidhaahdaan buu keenaa, ama dependency, inuu qofku ka maarmi waayo. Dependencyga ama addictionkaasi mid nafsiya wuu noqon karaa. Ka nafsiga waxaa la yidhaahdaa hadduu iska joojiyo jidh ahaan waxba noqon maayo, laakiin psychologically buu ugu baahan yahay. Waa sigaarka iyo qaadka iyo noociyaadkoodoo kale. Midna waxaa la yidhaahdaa waa jismiyo, hadduu joojiyo wuu xanuunsanayaa, wuu kurbanayaa, sida kuwan daroogooyinka adag caba wuu kurbanaya. Markaa acraadul insixaab waxay yidhaahdaan baa ka muuqda, oo kaasi wuxuu u baahan yahay in la daweeyo, cilaaj buu u baahan yahay ilaa iyo inta uu gaadhayo, inta laga daynayo. Waxay u qaybiyaan markaa noocyaal tiro badan iyagoo u eegayaa la qaybiyaa, laakiin haddaynu si guud isaga tilmaamno, haddaynu si guud u tilmaamno, wuxuu u qaybsamaa mukhadaraat tabiiciya, kuwa yidhahdaan waa natural, yacni dhir ah caadiya, waa qanabka ama xashiishka iyo khashkhaashka. Xashiishkuna waa kanaynu xashiishadan idhaahno, khashkhaashkuna waa afyuunka kan la yidhaahdo. Kuwa dabiiciga waxaa kaloo ka mid a kookaha. Kookuhu kan la cabo maaha, waa geedkan kooka la yidhahda ay calaaliyaan Latin America. Waxaa ka mid a qaadka. Kooka iyo qaadka iyo kuwaas markuu qofku cuno gaajadana ma dareemo bay yidhaahdaan, tacabka daalkana ma dareemo. Waxaa kaloo ka mid a kuwa sinaaciya mukhadaraadka, kuwa la sameeyey oo geedkii inta laga soo saaray baa la tadwiiriyey. Maalan maadat alkhashkhaash, khashkhaashkii ama opiumkii ama afyuunkii inta lasoo qaado ayaa maadada sakhrada sii keentaa laga soo hoos saaraya. Maadadaasi waa tee? Waa morphine. Morphintu asliyan markii ay soo saarayeen waxay ugu tala galeen alamka in dadka lagaga joojiyo xanuunadan adag qofka markuu qabto, xumadaa adag. Ilaa hadda waxay ku isticmaalaan maalan dadkan kansarku ku dhacay iyo dhibtaasi markuu ay ka quustaan dawo ayaa la yidhaha qofku intuu naftu ka baxayso ha la ilowsiiyo alamka haynaya, markaasay ku mudaan irbad morphina. Morphinku markaasi wuxuu ka mid yahay Waxyaabaha alamka joojiya waxay isku koox yihiin morphineka, laakiin morphinka wuu ka khatarsan yahay. Endorphin baa la yidhahdo. Endorphinka jidhkaa soo daaya, waa hormoon jidhkeennu soo daayo. Mathalan, marka nabarku kugu dhace koowaad ma dareentid, hadhow buu ku hafeefataa, meeshii ku xanuuntaa. Waayo marka hore nabarku kugu dhacayo maskaxdu dagaal bay diyaar u tahay, dabeetana maado la yidhahda endorphin bay jidhka ku sii daysaa. Taasi waxay keensataa inaana dareemin nabarrada hore, laakiin hadhow markaad yaro fadhiisato ama nasato ayuunbaa qofkii asdisheen meel walba ku damqanaysa, adle halkana way xanuuntay, halkana way xanuuntay. Waxaa la mid ah wakhtigay soo dayso hooyooyinku markay umulayaan. Ilaahay baa ugu talagalay in foosha loogu yareeyo, dabeetana waxay soo daayaa jidhku maado tiro badan oo endorphin oo loogu talagalay in alamka lagaga yareeyo. Waxaa ka mid a kuwaasi heroin. Heroinku morphineka kan, morphinku 10 jeer buu ka xoog badan yahay opiumkii caadiga ahaa. Heroinkuna 30 jeer buu ka xoog badan yahay morphinkii caadiga ahaa. Isna kanbaa laga sii saaraa. Waxaa ka mid a cocaineka. Cocaineka kookaha geedkan kuu sheegayaa laga soo saaraa. Siiba dhakhtarku markaana ay ilkaa idinka saarayaan, idin suuxinayaan, waa maadada idinku mudaan, cocaine baa la yidhahdaa. Iyana waa waxyaabahaasi mukhadaraadkay ka mid tahay. Mukhadaraadka qaarna labadaa noocee hore, midna waa geedkiioo siisiiya, midna waa geedkiiyo maadooyin laga saaray oo maadadii ay sii cuslaatay. Qaarna waa mukhadaraat takhliiqiya bay yidhaahdaan, waa kuwo labka lagu sameeyo, asliyan wax jira may ahayn, laakiin chemicals labka laysku daray. Siiba kuwan hallucinationka keena, kuwan riyada keena, qofku wax ismoodmoodsiiyo, khayaalku u muuqdo, sida LSD kana yidhaahdaan oo kale, ama amphetamine. Amphetaminku chemically waxay yidhahdaan reciprocal buu yahay qaadka bahasha ku jirta ee loo yaqaano maxay, cathinone. Qaadka maadada ku jirta ee firfircoonidan iyo digdigtan keenta ayay isu eegayeen amphetaminku. Waa tan iminka ciyaalku inta badan ciyaal iskuulladu cabbaan. Berigii hore ardaydu markay wax akhrinaysa waa soo jeedaya, waa sida qaadka oo kale uun ayay cunaan, marka dambena addicted bay ku noqdaan. Amphetaminku marka waa munabbih ama waa munashit, waa wax soo jeediya oo firfircooni keena. Ma aha maadadan kaafiga ku jirta iyo waxaa ma aha kaafiyiintaasi weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah mawaadda takhliiqiga ay sameeyaan albarbituraat kuwa yidhaahdaan, waa kuwan muhadi'aadka ama munawamaadka la yidhahda, waa kuwan ay yararku imika isku sakhraamiyaan, laakiin asliyan loogu talagalay in qofka lagu dejiyo ama lagu seexiyo. Dadkan xanuunsadee mentally, lorazepam oo kale iyo diazepam iyo wixii la nooca, waa maadooyin qofka in lagu seexiya loogu talagalay asliyan ama lagu xasiliyo, laakiin markuu waxoogaa ka cabo wuu dawaquu gaadhaa. Waxa aynu soo sheegnay oo dhammi waa maadooyin keensan kara walaf ama idmaan keensan kara. Idmaankaasi waa jidh ahaan inaad u baahato oo aanad ka maarmaynin. Hadhow haddaad istidhaahda iska daana, acraadul insixaab waxa la yidhahdaa ka muuqda, oo kuwa aad adag iska dayntooda mararka qaarkood haddaad si mar qura aad joojiso waxaa laga yaabaa inaad geeriyootaba, kuwa aad adag. Kuwa kale nafsi uun ah, iyagu waxoogaa unbaad baahbaahanaysaa, laakiin waa la iska dayn karaa. Markaan soo duuduubo acraadda qofka ka muuqata, mathalan xashiishadda ama maariwaanaha kuwa yidhaahdaan, qofku wuxuu dareemaa markuu ku dhufto inuu xoog wax u arkayo ama xoog wax u maqlayo ama uu xoog wax u dhadhaminayo buu ismoodaa. Xagga kale cagsigeeda ku dhaco, daakiradiisu, xasuustiisaa yaraata, tarkiiska, concentration inuu wax siiyaana wuu yaraadaa, xarakaadkii dhaqdhaqaaqiisu inuu sidii caadiga ah u socdana wuu xumaadaa, dee wuu dheeldheelinaya, wuu dhacdhacaya, ma caadigiisii noqon maayo. Darabaat alqalb, jidhka garaacistiisa iyo dhiigkarkiisu na way isbedelaan, indhuhu way cascasaadaan, hunguri badniba ka soo baxdo, cunno badan buu cunaa. Junuun ilcadama baa ku dhaca bay yidhahdaan, dadka inuu ka weyn yahay ama wax dhaamuu ismoodaa, yani wuu isbuufiyaa. Marka wuxuu moodaa inuu dadka hay baa noqday, waa kuwan yidhaahdaa. Hay kale ma jira, waalida nooc ka mida, waa junuun ilcadama bay yidhahdaanoo waa waalida nooc ka mid ah. Mathalan kuwa kale ee sida amphetamine-ka ama cocaineka ama qaadka ama wixii la mida munashadaadka ah, kuwaas wuxuu dareemaa bay yidhahdaan annashwa watahayuj. Marka koowaad inuu kuwa qaadka cuna waa aragteen, markuu saacad meelaha maraya ay maadadu si fiican u gaadho, hadaltira ka soo hadha, Waa wada sheekeeyaan, laakiin cabaar markuu joogo haddana dumaa. Ee waxaa ku dhaca iyagu keenaan araq, soo jeed. Kuwan baalka cunaa kuwa yidhaha waan gemi waaya xalay oo waa araqa wuu keenaa. Wuxuu kaloo keenaa ixtiqaan ilanf, had iyo goor sanka inay xoqxoqaan iyo meelahaasi waa cuncunaa oo ixtiqaan baa ku dhaca ama gudaha u ka xanuunsadaa. Waxaa ku dhaca, bay yidhaahdeen, miisaanku inuu ka lumo. Qaadwalayaasha rasmigii dee ma naaxaan, saa ogtihiin. Kuwan kalena waa la nooc, amfetaminka iyo waxaasi kuwa cuna. Waxaa ku dhacaa darabaat alqalbigu wuu isbedelaa ama daqdigiisi waxba iska bedelaa. Iyaga laftoodu mararka qaarkood waa ku dhacdaa, bay dhahdeen, junuunul cadamahaynu sheegaynay. Acraadda la socota kuwa muhadi'aadka ah, kuwa diazepam iyo la noocee, kuwa dadka seexiya, albarbituriyat miyaa la yidhahdaa, kuwaasi waxaa la socda iyadu waxa weeyaan lulmo, dookhad uu dawakho, xasuusto ka xumaata, ikti'aab, qalaq uu dareemo ama ikti'aab uu dareemo, depression. Halkii kuwii hore nashaadka iyo firfircoonida uu dareemayay, kani dumis buu dareemayaa, depressed buu noqonayaa, depression ayuu dareemaa. Hawada qaadashadeedu waa ku adkaataa, daqdu dam hoos buu u dhacaa, irtibaak iyo sucuubatu tanaasuq ilxaraki baa ku dhacaa, si fiican uma socon karo ama socodkiisu wuu hallaaba. Acraadda kuwa musakinaadka ah, kuwa musakinaadkii waa kuwan xanuunka ku ilowsiiya, sida heroinka iyo morfiinka iyo codeine-ka iyo kuwaasi xanuunada ku ilowsiiya. Iyagu waxaa ku dhacaa ashucuuru bilalam, qofku dhibta haysatoo dhan inaanu dareemin, irtibaaq wuu ku dhacaa, neeftoo cidhiidhi ku noqota iyo calool istaag. Waxaasaynu sheegnoo dhammi waa aathaarta dhakhaatiirtu ay tilmaamaan ee acraadda ka muuqata dadkan marka waxaasi ku dhacaan. Maandooriyaasha marka laysku soo wada daro, maanka waxbay yeelaan, caqliga waxbay yeelaan, oo dee waalay keenaan iyo wax la nooca, iyo inuu qofku tarkiisi waayo ama judgment saxa waayo ama caqligu shaqooyinkii uu qaban jiro o dhan way gaabisiiyaan. Jidhkana waxbay yeelaan oo caafimaad ahaan jidhkiisa qofka waxbay u geystaan oo nerve systemkaago dhan bay ku cayaaraan. Maalka waxbay yeelaan, bulshada waxbay yeelaan, nolosha oo dhan qofka. Mararka qaarkood waxay keenaanba khaybuuba, inuu qofku kooma galo. Mararka qaarkood waxay keenaan mowtulfaja'a, si degdega inuu isaga dhinto. Waxay sababaan, bay yidhaahdaan, amraadda mucdiga way tiro badiyaan, irbaddan ay kala qaadqaadanayaan iyo waxaan isku mudmudayaan, xanuunada aidiska, kuwan beerka ku dhaca ee cagaarshowyada, waxaasoo dhan, amraadda jinsiga, waxaasoo dhan way faafiyaan. Waxay kaloo keenaan, bay yidhahdaan, xawaadithu sayr, gawaadhida shilalka ka dhaca inta ugu badan leh sakhraddaa keenta. Waxay kaloo keenaan, bay dhahdaan, intixaarka tirada badan leh, dad badan oo isdila markay waxaan cabbaan unbay isu sawiraan, dabeetana way isdilaan. Waxay kaloo keenaan socially, furitaanka guryaha iyo guryaha dumistooda iyo waxaasoo dhan bay keenaan, waayo qofka sulugiisi iyo dhaqankiisii baa isbedelaya. Waxay keenaan dee in qaanuunka ay khilaafaan oo in badan la xidho xabsiyada oo tuugo iyo wax kale ay ku dhacaan, siiba markay waayaan inay waxadaan ama wax boobaan ama ijraam kala galaan. Markaan soo duuduubno, mukhadaraadku dhibaatooyin tiro badan bay leeyihin. Bal ixsaa'iyaad kuwa qadiimo 80aadkii la qoray baan wax ka tiltilmaamayaa yar. Waxay dhahdaan dhakhaatiirta Maraykan ee caqliga, dadka gale ee nusalaaga ee degani nus ka mid ah iyo rubuc inta u dhaxaysa labada Maraykan iyo Yurub iyo Australia la isku daro, waa sababteedu asalku khamri buu ka yimi, yidhaah. Dadka waasha ee meelahaasi dhakhaatiirta madaxa degani ixsaa'iyaadkoodu waxay sheegayaan min rubuc ilaa iyo nus inta u dhaxaysa khamraa sababay. Waxay idhahdaan marka asbaabta loo dhinta la eego, waa sababta saddexaad, bay idhaahdeen, ee dadka qaangaadhkii ay u dhintaan Maraykan iyo Rushiya iyo Yurub iyo waxaasoo dhami waa shurbulkhumuur. Haddaynu eegno mashaakilka ijtimaaciga ah, Munadama Sixa Alcaalamiya waxay leedahay jaraa'imta dilka ee ka dhaca 30 waddan oo dunida ka mid ah, 86% khamraa sababay. Waxa dil ee dhaca 86% ka mid ah Khamri baa keenay ama wuxuu dhacay yacni taxta ta'hiir alkhamr. 50% ka mid ah jaraa'imta rape-ka, iqtisaabka, dumarka la kufsado ama carruurta la kufsado iyo wixii la mid a, 50% ka mid ah iyagoo sakhraansan bay sameeyaan. Xawaadithu sayr bay yidhaahdaan, mashaakilka ka dhaca, maxaa la yidhaha, waddooyinka ka dhaca, 50% nin sakhraansan baa gala bay yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan furitaanada ugu badan leh talaaqa keena, jariimooyinka ugu tirada badan leh iyo xumaha jinsiga ah iyo amraadda faafistoodu iyo carruurta lagu xadgudbo, waxaasoo dham waxay dhacaan bay dhahaan bisabab ibr almukhadaraat. Dadku iyagoo daroogada cabsan ayay dhacaan. Waxaan kuwa gaaleed u soo qaadaya, inagoo ixsaa'iyaad ma lihin, statistics ma lihin meel inoo haysa. Wuxun baynu dhahnaa kaasina daralu isaga dhintay, gaadhina gaadhibuu galay un baynu dhahnaa, laakiin ma sababayno. Waxaan odhan karnaa markaa taqriir ay soo saartay munadamadaasi 2017-kii, waxay leeyihiin 29 milyan in ka badan oo bini aadamah ayaa darabaadka caqliga ku dhaceen mukhadar keenay sababtii. Su-aasha isweydiinta leh markaa waxay tahay, oo dadka horta marka horeba maxaa ku kalifa? Waa isla garanaynaa inay leeyihiin caafimaadka wax yeesho, bulshada wax yeesho, dhaqaalaha wax yeesho, nabadgelyada wax yeesho, xataa cunnada wax yeesho. Waayo waxay yidhahdeen dhulkii wax laga beeri jiro o dhan daroogaa loo bedelay. Waa mashaakilka imka Etoobiya haysto kale ka mid tahay. Qaad bay u bedeleen dhulkii cunnada laga beeri jiray intiisii ugu badnayd. Sababaha keena bay yidhaahdaan in dadku waxaan barto waa kow, jaahilnimo dadka haysa oo aanay garanaynin waxa ka ratibmaya, burburka qoysaska ku dhaca daraaddeed. Waxaa keena dadka oo waasica diiniga ahi, diin ahaan aan la rabaynin oo si saxa loo rabaynin, ama bulshadu say wax u rabaysaa ay u qaldan tahay. Waxaa keena bay yidhaahdaan dadka oo xoolo badan hela, wakhti badanna haysta, dabeetana wuxuu ku lumiye garan waaya, aan qayilaya, aan kan cunaya, waxa kan isku mashquuliya. Cagsiguna way dhacdaa bay yidhahdaan, dadkaoo faqri mudaqaca uu ku dhaco oo yidhahdaan isku ilowsiino, wuxuu helaba waxaa siista. Waxaa keena bay yidhaahdaan saaxiib xun, saaxiib xun oo ilmuhu raacun baa yidhaha, waa balbahashan yara tijaabi, iska eeg, ama ku dayasho ama fuduul, qofkoo isle horta bahasha talow marka la cabo see la noqdaa. Qof iska dhalinyara unbaa isle horta haddii la cabo see la noqdaa, si uu tijaabinayuu bartaa. Dee un weydii nin kastoo imka sigaar cabo, waxaad ku tidhaahdaa, war bahalka markaad bilaabaysay saad u bilowday? Waxaan waxaa ka fogeyn unbuu kuu sheegi. Waayo wuxuu ma macaana oo ma udgoona oo faa'iide ma leh. Qof bini aadami inuu waxaan wax qadhaadh oo qurhmuun oo caafimaadka wax yeelaya intuu barto inuu caadaysto, oo weliba markuu baranayo nafta uu ku qasbayo. Naftu ma ogola marka hore, ilaa iyo si uu ugu qasbayo marka dambe ay u baahato. Wax allaaliya waxa daroogoo dhammina waa nooca mid nafta ogashay ma jirto, laakiin waa lagu qasbay, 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 markii dambena way la qabsatay. Daroogadu maanta dunida waa mushkila caalamiya. Waxay tilmaamayaan dhaqaalaha ka soo baxay ilaa 300 oo bilyan buu maraya. Waa baaci mushtar tijaaradiisu ay gaadhaysa bay leeyihin maxay, $300 billion ay gaadhayso. Waxay dhahdaan wax allaaliya waxay dowladuhu qabtaan iyo qawaaniinta inta ay qabataa 10% ilaa 20 inta udhaxaysa weeyaan. 80% in ka badan ama 90-eeyo waa suuqay taallaa. Meelaha qaarkoodna dowladaha dagaal u isticmaala, oo waddan marka la rabo in la baabi'inayo waa la siiyaa. Waxaan u malaynayaa inaad taariikhda ku maqasheen dagaal la yidhaahdo Opium War. Opium War waa dagaal lagu qaaday waddanka China, Yurub baana ku qaaday. Bortuqiiska markii hore ku bilaabay oo siiyey, kadibna Ingiriiska iyo Faransiiska ugu xigay. Muddo markii la joogay buu Jainuhu yidhi, waryaadheen bahalka naga daaya. Wuxuu tegey Ingiriiska, baarlamaankiisii u tegay isagoo ka dalbanaya in laga daayo opiumka. Baarlamaanka o dhan waxay isku raaceen, hal nin oo ra-iisul wasaaraha baa yidhi war ha laga daayo. Intii kale waxay isku raacday may, dowladdu dhaqaalay ka heshaayo ha lagu wado. Dabeetana China wuxuu soo saaray qaanuun uu leeyahay waa mamnuuc in waddankayaga opium la keenaa. Dagaal baabaa lagu qaaday. 4 sannadood bay China la dagaalamayeen opiumkaad cabbaysaa. China inta la jebiyey markii dambe ayaa waxa laga saxeexay heshiiskii lagala galay waa maxay?
Heshiis bay la galeen odhanaya shan dekadood oo China ka mida waxa laga soo dejiya inaan la baadhin. Yacni shan dekadood in bahalkani ku faafo, ilaa China uu gaadhay inuu yeesho 100 milyan oo qof oo drug ah, bahalka cabo oo dawakha. Calaa kulli xaal, ilaa hadda dowladuhu way isticmaalaan. Dowladaha qaar baa saad waddanka colka tiin u baabi'iso daroogooyinkaasi ku fasaxa oo ku tiro badiya. Mararka qaarkoodna wakhtigu kuma filla. Mararka qaarkoodna waxay isticmaalaan hay'aadka mukhaabaraadka waaweyn ee dunidu leedahay baa ka baac mushtareeya si ay dirty workska, shaqooyinka xunxun ee aan baarlamaanadu budgetka ku darayna, in ay ugu qabtaan. Yani waxay u baahan yihiin lacag shaqooyina koo dad in la khaarijiyo, balaayo in la sameeyo, wax kale in la sameeyo, lakin waxa laga yaabaa budgetka dowladda inaanay ku jirin. Dabeetana waxay ka baac mushtareeyaan waxa kan. Masaakiintan yaryare suuqa ku qayb qaybisaa waa kuwii u dambeeyey, laakiin bahladan dunida dayaaradaha la saaray iyo maraakiibta la saaray iyo waxaa la saaro, saraakiisha sare iyo dowladaha saraa inta badan ku jira. Sidee looga hortegi karaa ama loo daweyn karaa? Laba bay yidhaahdaan. Horta haddii suuqu jiro way adagtay qaanuun in lagu mamnuuca, bay yidhaahdaan, waayo meesha lacaga laga helayo cid u dhimatay iyo cid soo dusisay iyo waxba la waayi maayo. Marka waxay yidhaahdaan dalabka waa in marka hore laga hortagaa, oo ah alwiqaaya uma alcilaaj uma alricaaya sixiya, bay yidhahdaan. Marka hore in dadka wiqaayo loo sameeyo wixii ka mamnuuci lahaa waxa kan inuu cabo, mar labaadna in laga daweeyo, mar saddexaadna ricaaya sixiya, marka la daweeyo si aanu dib ugu noqon lahayn waa in la tijaabiyo. Ka labaadna, bay yidhaahdaan, asaaliib muwaajahati alcardi weeyaano, waa dee dowladda systemkeedu inay la dagaalamaan oo amniga qolada sugta iyo qaanuunka iyo itifaaqaadka duwaliga iyo xeerarka caalamiga iyo waxa in lagu daro. Ma fududa, laakiin tusaale qura haddaan laba eray ka idhaahdo. Maraykanku waabuu isku dayey inuu khamriga joojiyo. Khamriga horta maaha cilmi ahaan inta la baadhay inuu wanaagsan yahay reer galbeedku umay sii daynin, ee macnaheedu waxa weeyaan dowladdii baa u taag weyday, kharashkii ku baxayay baa dowladda ku tiro batay, dembiyadii ka dhashay tahriibkiisaa tiro batay. Dabeetana waxay dhahen waanaan iska dayno, meeshii la doonaa lagala soo dhacee. Waayo Maraykanku 1919-kii ayuu isku raacay in khamriga waddanka Maraykan laga joojiyo. Labadiisa golaa saxeexay, madaxweynaha saxeexay, dadkaa iftaa ku qaaday, waa la saxeexay. Waxaa la tijaabiyey markaas sidii looga joojin lahaa dadka. Iskuullada ha lagu dhigo, jaamacaadka ha lagu dhigo, wacyigelinta ha lagaga warramo, khamri ha lala dagaalamo. Laakiin suuqii madoobaabaa bilaabmay, dabeetana dowladdii way u taag weyday. Maraykanoo dadka aan in badan maxkamaduu dilin, 200 oo qof baa loo dilay waxaa wax ku saabsan, kumaan kun baa xabsiyada laga buuxiyey. Dowladdii way u taag weyday. Markay u taag weyday dambe waxay dhahdeen maxaynu yeellaa? Federal governmentkii waxay idhaahdeen state kastaba adigu go'aanka doonta ka gaadh. Statedadiina markay si kale u taag waayeen, traffic aduun ha laga mamnuuco, bay yidhahdeen. Akhirka intan aynu naqaane ah darawalku inaanu cabbi karin, intaas bay ku gaaseen. Masaladu maaha markaa khamriga maxaa Maraykan u mamnuucay xumihiisa iyo dhibtuu ku ogyay. Muxuu u ogolaaday? Wuu taag waayey, wuu celin kari waayey. Imikana waxaa socda dunida Yurub iyo reer galbeedka xashiishadaha iyo kuwanina iminka waxay ku socdaan waddadii fasaxa. Hadda waxay yidhahdaan light drugs ayaa wadano badan fasax ah, Holland iyo Maraykanka iyo meelaha. Waxay yidhahdaan for medicine, tibka daraaddii dadkii cabbi jiray dowladdu ha siisiiso, waxoogaa ha lagu mudmudo, ka fudud ha la ogolaado. Waxaad arki doontaan iyadoo la ogolaaday. Sababtuna maaha in cilmi ka soo baxay le waa wanaagsan yahay, waa loo taag waaye. Taa cagsigeeda, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Carab buu yimo khamri ka dheregta. Dabeetana 15 sannadood baa caqiidadooda dadka la dhisayay. Markay caqiidadoodu dhisantay ee diin ahaan iyo aakhiro iyo Ilaahay ay rumeeyeen, ayaa hal aayadii soo degtoole fajtanibuuh, ka durka. Kii afka lagu hayay waa la daadiyey, dibna looma cabbin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo askar wadan oo maxkamada wadan oo ciidan wadan oo booliis wadan oo barjad u oo dadka soo xidhxidhin oo meella lagu ururin oo askartu dadka eryan ayuu khamrigu joogsaday. Muxuu u joogsaday?
Qofkuu bedelay, qofka bini aadamkaabaa la bedelay, dabeetana qofku isagaa iska daayey. Iyagu waxay ku dayeen inay qaanuun iyo kan ku joojiyaan, se wuu joogsan waayey. Marka haddaynu rabno drugga iyo waxa kan inaynu joojinno, qaanuunku midhmidhka dhibta badan lunbuu celinayaa, laakiin waxa asalka ahi waxa weeyaan dadka diintooda iyo dhaqankooda iyo islaamnimadooda inaynu badinno, sidaynu rabaynayno inaynu ku dadaallo, wiqaayo tiro badan le inaynu samayno. Ee wakhtigiina wuu dhammaaday. Wasala allahuma calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام.